Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha kheyrka jecel ee kheyrka aan ku walaalownay. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, kaasoo ah qisas ku saabsan dikri cajiib ah oo ka mid ah dikriyada Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhawaado. Haddaba haddii aan usii gudagalno barnaamijkeena qisaska ah, qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri: salaad walba markii aan tukado 100 mar ayaan akhrin jiray. Waxaan ahaa, ayay tiri, awal qof cariiri ku nool oo magaca farxaddaba aan aqoonin. Waxay kaloo tiri: waxaan ahaa qof noloshii nacay oo dareemi jiray mar walba inuu nolosha ka dhacay. Haddaba dikrigan markii aan akhriyey muddo bil ah, weliba aan akhrin jiray salaad walba 100 mar kadib shanta salaad, salaad walba 100 mar ayaan akhrin jiray maalintii, shantaas 100 kama badin jirin. Salaada subax markii aan tukado, anigoo fadhiya meeshii aan ku tukaday ayaa waxaa akhrin jiray 100 mar. Duhurka ayaan tukanayaa anigoo meeshii fadhiyo 100 mar, casirkii 100, maqribkii, cishii, kulli. Waxaa lazim ahayd meeshii aan fadhiyey inaan ku akhriyo shantaas 100. Markii aan maalintii akhriyo wax kale kuma dari jirin, ayay tiri, si niyad ah ayaan u akhrin jiray. Alxamdulilaah, muddo bil ah markii aan ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo ah xeelad iyo xoog cid leh ma jirto Alle subxaana watacaala mooye. Adduunka waa un labo, yacni qofna inuu xeelad wixii ku isticmaalo, xeelad ku mara adduunkan, qofna inuu xoog leeyahay. Labadaas unbaa maanta adduunka wax ka noqon kara. Marka qofka Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa qiray ee dareemay xoog iyo xeeladba Alla keli ah inay u sugnaatay, ee si niyad ah u dhahay, Ilaahay ma dayacay. Waxay tiri: waxaan ku celcelinayay muddo bil ah, Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheedii waa bedelay. Waxaan noqday qof raaxa dareema, waxaan noqday qof faraxsan. Waxay tiri: xitaa wejigayga iyo muuqaalkayga waa nuuray. Awal waxaan ahaa qof bedelmay oo qofkii i arkaba uu i weydiin jiray, maxaa kugu dhacay, miyaad xanuunsatay, miyaad jiratay? Yacni anigii dhan waa bedelma, ayay tiri. Sidaan qalbiga uga murugeysnaa, sidaan qalbiga culayska uga dareemayay ayuu wejigayga iyo muuqaalkayga u ekaaday. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan ahay qof raaxa iyo farxad ku nool, qof xasilan. Wejigaygii xataa waa uu iftiimay, ayay tiri, markii aan akhriyay dikrigan cajiibka ah ee laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu uu yahay xeelad iyo xoog cid leh ma jirto Alle subxaana watacaala mooye. Runtii waa qof si dhab ah Ilaahay subxaana watacaala isugu dhiibay. Qisadana labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa qof habeen iyo maalin heesaha dhegeysta. Aad ayaan heesaha u dhageysan jiray, ayuu yidhi. Waxaan haystay samaacad aan dhagaha ka bixinin, habeen iyo maalin ayaan saas u dhegeysan jiray. Wuxuu yidhi: waxaan dareemay waddo wanaagsan inaanay ku soconin, laakiin markaan heesaha way i qabteen, waan la bartay, waan la qabsaday, xaraf xaraf ayaan u xifdiyay, ayuu yidhi, heesihii. Hees walba oo aan maqlo waan akhrin karaa, yacni waanba xifdiyeyba sidii aan u dhegeysanayay habeen iyo maalin. Habeenkii xitaa, wuxuu yidhi, dhagaha ayuu igu jiro oo waan hees dhegeysanaya ayaan seexdaa. Markii aan seexdo kadib aan intaan xanuun dareema dhagaha iska bixin jiray. Noloshaydii sidaas ayay ahayd. Haddii aan wadada maraayo meel kasto dhagahaas unba hees iigu jiri jirtay. Wuxuu yidhi: waxaan dareemay inaan waddo wanaagsan ku soconin. Waxaan mar walba isweydiin jiray, anigoo heestan dhagaha igugu jirto, haddii aan maanta dhinto, soo qiyaamaha la ima soo saari doono anoo hees dhegeysanayo? Waayo qof walba wuxuu ku dhinto ayaa lagu soo saari doonaa. Wuxuu yidhi: waxaan dareemay inaan waddo khaldan ku socdo, laakiin maanan garanaynin waddadan khaldan ee aan qaaday ee sanadaha aan ku socday ee ka noqoshadeeda ay igu adag tahay, sidii aan uga laaban lahaa, sidii wadadan khaldan intaan uga taga waddo saxan aan ku qaadi lahaa. Wuxuu yidhi: arrin waa igu culus tahay. Wax markii aad la qabsato, weliba wax shaydaan oo shaydaan uu ku qurxinayo, aad bay u adag tahay nafta iyo shaydaanka inaad ka adkaato. Wuxuu yidhi: waxaan soo galay YouTube-ka, waxaan baaray muuqaalo aan Ilaahay subxaanahu watacaala in ugu hanuuniyo aan rabo, qisooyin aan dhageysto, barnaamijyo diini, muxaadarooyin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa arkay, ayuu yidhi, Sheekh ka hadlaya qisooyin ku saabsan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sheekha aan qisooyinka uu ka hadlayay si qalbiyan ah ayay ii taabteen. Wuxuu ka hadlay dad noloshoodii ay isku bedeshay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Yidhi anigana ma quusanayo, waayo dadkaasba Ilaahay hadduu noloshooda bedelay, aniga Ilaahay waa awoodaa in xumaantan iga reebo oo nolosheeda bedelo. Wuxuu yidhi tillaabadii ugu horeysa ee aan sameeyey waxay ahayd dhagihii aan wax ku dhagaysanayayba inaan iska tuuray, oo aan wixii hees taleefankeyga ku jira tirtiray, oo aan bilaabay inaan akhriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wuxuu yidhi si uu shaydaanka ii qaadinba salaad walba xilligeeda markii la gaara ayaan weysaystaa, waan tukadaa, masaajidka ayaan fadhiyaa, waxaan ku celceliyaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Keliya Ilaahay waxaan kaga niyeysanaya in heesahan iyo xumaantan iga baabi'iyo oo wadada toosan oo Ilaahay i mariyo. Xoolo Ilaahay ma weydiisanaynin, wax kale ma weydiisanaynin, keliya in Ilaahay khaatimada ii hagaajiyo oo khayrka igu sugo oo wadadan xun ee aan ku socdo Ilaahay iga leexiyo, wada toosan i mariyo iguna sugo. Waxaan ka cabsanaya, ayuu yidhi, haddii aan wanaagsanaado xataa inaan xumaanta dib ugu soo noqdo. Marka Ilaahay waxaan weydiisan jiray in wada toosan uu i mariyo uuna igu sugo, ayuu yidhi wiilkan. Alxamdulilaah, xawqaladeedii ayaan watay. Isbuucii koowaadba waxaan dareemay in aan heestiiba u baahnayn oo Ilaahay iga kaafiyey. Waxaan dareemay, ayuu yidhi, inaan wax walba oo khayr ah jeclaanayo oo ay soo jiidanayaan. Waxaan laasima, ayuu yidhi, Qur-aanka, gaar ahaan Suuratulbaqara ayaan maalin walba dhammayn jiray. Markii aan xawqalada isbuuc waday, waxaan bilaabay oo aan kusii tallaabsaday inaan maalin walba akhriyo Suuratulbaqara, anigoo culays ay igu ahayn, anigoo wax culays a dareemeynin. Waan waday, waan joogtay, waan joogtay. Alxamdulilaah, maanta oo dhowr sano laga joogana intaan hal mar dhagahayga hees geliyey maana dhegeysanin. Ilaahay subxaana watacaala waa iga qabtay, wadadii xumeedna waa iga leexiyey. Maanta waxaan leeyahay raatib xawqale ah oo markii aan salaad walba ka baxo aan akhriyo. Sidoo kale waxaan raatib ka dhigtay, ayuu yidhi, ama jadwal aan ka dhigtay akhrinta Suuratulbaqara maalin kasto inaan dhameeyo. Wax culays ah iguma ahan, ayuu yidhi. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu yidhi waxaan dhageystay muuqaal ka hadlaya xawqalada, weliba anigoo degdegsan markaas oo meel u socda oo degdegsan ayaan dhageystay. Wuxuu yidhi niyad ayaan waxaan gashtay in Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa aan marnaba la xaqiri karin ama aysan ahayn wax ciyaar ah. Waan yaqiinsaday, ayuu yidhi, awoodda Ilaahay, waxaana ku celceliyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii galabkii la gaaray maalintii aan arkayo muuqaal ka hadlayo xawqalada, weliba anigoo degdegsan ayaan arkay, ayuu yidhi, oo meel u socdo. Waan akhriyey, si niyad ah ayaan u yaqiinsaday awoodda Ilaahay inay dhab tahay. Waxaan akhriyay xawqaladii ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wuxuu yidhi waxaa jiray shaqo muddaba la imeermeerinayay ee la ilahaa beri, maalin damba, maalinta dambe soo noqo, oo aad la imeermeerinayay oo aanba ka shakisnaa inay dad kale meesha geysan rabaan oo anigii la rabo in khadka laiga bixiyo. Alxamdulilaah, galabkii markii la gaaraba shaqadii ayaa laiga soo wacay, waxaana lii sheegay in aan beri soo shaqo galayo. Subxaan Allah, ayuu yiri, waxay igu noqotay qariib, marnama filaynin in galabtaas inta la isoo waco la i dhaho shaqadii waa diyaar ee soo shaqogal. Alxamdulilah, ayuu yidhi, si niyad ah ayaan u akhriyay xawqalada. Markii aan maqlay waxaan idhi wallaahi waa dhab awoodda Ilaahay, Ilaahay wax walba waa uu awoodaa. Waana bilaabay, ayuu yidhi, afka ayaan ku qabsaday laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Galabkiiba Ilaahay farajkii waa ii furay, alxamdulilah. Haddaba qofkii si dhab ah Ilaahay subxaanahu watacaala u tala saartay isku dhiiba marnaba ma khasaarayo. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay dadka tala saarto in aysan marnaba khasaaraynin. Qofkii Ilaahay tala saartana meel uusan ka filayn inuu Ilaahay ka irsaaqayo. Wayarsuquhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto waa uu ku filan yahay. Qofkii Ilaahay tala saarto meel uusan filayn ayuu ka irsaaqaa. Bal haddaba qof uu Ilaahay ku filnaada ayuu u baahan yahay? Waa cidna.
Marka Ilaahay subxaana watacaala in la tala saarto aad ayay muhiim u tahay. Waan filaya, walaalaha sharafta leh, muuqaalkeena maanta waxun inaad ka faa'iidi doontaan. Wasalaamu calaykum.